Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta qaaliga. Waa Maamo Waana iyo mar kale. See tihiin? Fiican tihiin ama nabad qabtiin? Idan Alla waa rajeynayaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Saaxiibadeena hore, saaxiibadeena cusub, soo dhawaada, welcome. Maasha Allah. Ka raali ahaada shalay iyo daraad iyo sidii la rabay ma usoo galaynin ama ma joogin, meel dheerna ma jirin, yaa meelaha waa ka dhawaay. Kheyr Allah idin siiyo. Qaarkiin waa iska warqabnaa, maasha Allah. Saaxiibada, maasha Allah, maasha Allah, meel kastoo adduunka ka joogtaan, Ilaahay ha idinku xifdiyo, Allah nagu wada dhowro, kheyr Allah idin siiyo. Maanta waa jimco, ya jimco muslimiin, jimco muslimiin waa maanta, maasha Allah. Jimco wanaagsan idin leeyahay, jimco mubaarak. Kheyr badan aa idiin rajeynayaa iyo caafimaad, farxad aan la soo koobi karin, maasha Allah. Waxaa idiin wadaa barnaamijkii bulshada. Kheyr Allah idin siiyo. No offense ah, qofna lagalama jeedo, laakiin waa xaal adduunyo, waa arrin dhaco, waa arrin dhici karo, waa arrin u baahan in laga taxadiro, in laga taxadiro, in layska jiro, in layska sii waaniyo, in layskaga digo. Waa arrin aan fiicnayn. Intay haysatana Ilaahay waxaan uga rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, xaal adduunya inay fahmaan si sahlan oo saqiran amuurtooda Allaha ku dhameeyo. Barnaamijka magacuu wataa culus aanan fiicnayn, caasiyo ama caasi. Qofka markuu xun yahay ama markuu dhaqan xun la yimaado, waa qof caasiya, ciduu rababa ha ku caasiya. Waa qof kariwaaya, waa qof dhaga adag, waa qof macangaga, waa qof aan macaaneyn, waa qof aan jajabnayn. Soo halkaas waxaa soo galayso in qofkaas meelo badan laga fiiriyo, in qofkaas la yiraahdo maxaan ka qaban karaa, maxaan u qaban karaa, maxaan qabsan karaa. Marka walaalaha nagu cusub, channelkan waa channel dabiib, waa channel waano, waa channel wax badan aan uga sheekeysano, barnaamijyo kala duwan. Marka haddaa nagu cusubtahay, soo dhawaaw, subscribe samee, beelkana ha iska iloobin saa barnaamijyada ula socotid. Beelka aduu kuu adeegaa. Subscribe markaa sameysid, gambaleelka taabo ama beelka, si markaas aada ugu xirnaatid channelka. Haddii kale, insha Allahu khayr, waa inoo iyo mar kale iyo meelo kala duwan. Social media waa sii baaxad weynaanaa mar walba, waana lasoo qabsanaynaa, waana sii baranaynaa, maasha Allah. Soo dhadhawaada. Soo horta ifur naag laguma furo Soomaaliya, waa ogtihiin, mana fiicnaba in lagu furo. Hadday dhab ka tahay, hadday dhab ka ahayn, ma fiicno. Marka dhalinyarta calafdoonka ah oon weli guursan, qaas ahaan ragga, ifur ma fiicno. Haddii lagula keeno ifur mustaqbalka markaa guursato, laguu keeno ama lagugu yiraahdo ifur, horaha ka furin, ha lagula ogaado, islaamka ha kula ogaado, Soomaaliya ha kula ogaato. Yes, dhalinyaradu ma jeclo guurkooda arrimaha ka jiro laga ogaado banaanka, wax fiicanna maaha. Laakiin haddii lagaa laalaadsado oo lagu yiraahdo ilaa wa ilaa ifur, ha furin. Guurka waa guri islaam, adiga kaligaa ma lihid, eheladaa kula leh, asxaabtaa kula leh, islaamkaa kula leh. Soo weligaa tala ka doono, fikrad ka doono qof soo taagan ee ifur ku leh, bal waxaa ka fali laheyd. Waa intaasoo lagugu soo kordhiyaa fikrad fiican ay gabadhaasna ku qanacdo, ifur dambana ay ku dhihin, furiin dambana aanan afka lasoo marinin. Marka furiin ayaa lagu ordin, laakiin calafdoonka looma sii sheego, lama yiraahdo iska jir arrinkaas. Dadku markay kululaadaan ee xaal adduunye fahmi waayaan, furiinkay ku ordaan, qaas ahaan dumarka. Rag ku ordana waa jiraa, sharaftii raganimo meel uga dhacay, wixii lagaa qaadaa waa goonideeda. Hadday sababo ka ahaanayso oo furiinkii uu kaa dhow yahay oo iyadoo ifur lagu dhihinba aad wax iska furaysid oo iska ordaysid oo noloshii aad la qabsan weysay, then taas wax fiican maaha. Ninaan guur diyaar u ahayn guur isku doontay, haddana sababtii ka ahaanaysa. Marka qofka nagu soo aadaa calafkana ma naqaano, adiguna saad noqon doontid isma ogid.
Maalin walbee timaada wejigeeday wadataa, waana wacdaro cashar kuu dhigayso. Dhalinyaraduna ma ogo mas-uuliyadda kuleylkeeda, ma ogo, ma looga sii digo. Arrinku waa arrin kulul, waa arrin u baahan in Ilaahay la baryo, layska garabsado, nimcadaasna Ilaahay loogu xamdiyo. Taas waa wada ogsoonahay, maasha Allah. Marka calaf wanaagsan aan leeyahay dhammaan dhalinyarada isku qaban qaabinaysa guur, dhalinyarada ku jirto guur cusub iyo walaalaha muddo guur dhex dabaalanaya ee muddo guur kusoo jiray. Hadduu noloshu adag tahay, u sabraa idin leeyahay. Calafkana calaf wanaagsan Allaha nooga yeelo, kheyr Allahana siiyo dhammaanteen. Dhammaanteen dad ka sheekaysta arrimaha guurka ma nihin ama aada u xiiseeyo oo ka hadlo. Siyaabaha aan hadda guurka uga hadlaynane siyaabo qaldanaa ku jiro, siyaabo folxunaa ku jiro, siyaabo xadka lala dhaafayaa ku jirto. Dadkii waxaad muddaa inay ciyaal fowdo iska wada noqdeen qaabkay guurka uga hadlayaan amaba u xalinayaan. Qof walbo islaama waa inuu iska jiraa inuuna guur islaan duminin. Dumaasho noqo, hooyo noqo, aabbo noqo, walaal noqo, saaxiib noqo, ehelo noqo, weligaa iyo Allaha haw noqonin sabab guur islaan inaad dumido. Haddaa sababtii noqonaysidna, Allaha kuu kaso inaad noqotid qof Ilaahay oo u kasay inuu wax ka dhiso guri islaan. Horta sheekadaas waa khatar, raali ahdo, sheekadaas waa khatar inaad guri islaan dumisaa. Gabadhan kuma anfacdo, ninkan kuma anfaco, ha isku dhihin weligaa qof islaama guurkaas ha u noqonin, ha ka noqonin responsible ama ha ka noqonin mas-uulkii dumiyey gurigaas. Waa wax khatara, waa wax khatara, waa wax foolxumo ah, waa wax ceeb ah, waa waxaan fiicnayn, adduun iyo aakhira kuuma fiicno. Marka hadda waxaa soo baxay hooyooyin dhahayo: "Gabadhaas anaa furay, gabadhaas anaa doonay, gabadhaas anaa aroosiyey, wiilka anaa gabadha ka furay, naagtaas anaa furay." Ama gabdho soo baxoo dhahayo: "Ninka anaa iska furay," ee ku faraxsan welibo. Ama niman dhahayo: "Naagaha sidii shaatiga iskugu kala bedelaa, taan doonaan guursadaa, taan doonaan furaa, ha heblaha iswaasho waa banaanka, adaa fududaan leeyahay." Waxaas wax fiican maaha, wax laga fiican yahay waaye. Qofkaad furtaa laga yaaba inuu kaa raysto, mustaqbal fiican helo, ubad nolol oo ku maaragtay dega helo. Marka weligaa nolosha ha adkeenin, adiga ha adkeenin. Awood aqli iyo awood dhaqaalana weligaa guur islaan ha u sheeganin, ha ciilin, ha cadaadinin. Waxa kugu waajiba waa duco. Haddaad dhaqaale ugu dari kartid, haddaad ka farxin kartid, haddaad kala maslixi kartid, haddaad dhexgeli kartid ood noqon kartid qofkii isku haayay qoyskaas Ilaahay dartiis, ama hooyadii ahow, ama walaashii ahow, ama habaryartii ahow, ama eedadii ahow, ama abtigii adeerkii ahow. Noloshu dhinacna waa wanaag, dhinacna waa xume. Weliga horta xume yaan lagaa tirsanin, insha Allahu khayr. Haddaad tahay qofkii guurka lahaa oo Ilaahay ku risaqayna, noloshaada weligaa u fiirso. Gabar haddaad tahay, ninkaa rabtidba guurso, nolol wanaagsanaad rabtaa. Nin raga haddaad tahayna, gabadhaad rabtidba guurso, guur wanaagsanaad gabadhaas ka rabtaa. So muhiimaddu waa saas. Qofka laga cararayo hawshii un badatay, dabeecaddii isla keeni weysay, dabeecaddiyaa la rabaa in la dhexgalo, waayo gabadha kaloo loo cararayaba dabeecaddeeday wadataa, nolosheeday wadataa, calafkeeday wadataa. Waxaad kala kulmi doontidna ma ogid. Waxaa laga yaabaa in mid iska calaacalayso, ooyeyso, isxumeynayso, iska qaylinayso inaad maanta qabto, ta dambana inay ku bahdishay, kaa dhigta nothing, ay ku tiraahdo: "You're nothing, you're nobody, look at you, look at you," qaabkaaga inay aad kuu bahdisho. Hadhowna aa is tiraahdo: "Dumar wax la guursadaba maaha, balaayada wax loo dhawaadaba maaha, mid walba midda kale waa ka daran tahay, naagihii waa waasheen, naagihii waa xumaadeen." No, adaan fahmin. Qof aan caytamaynin male, qof aan habaartami karin male, qof aan dagaalami karin male, laakiin qof walba waa la fahmi karaa. Adigu ma iska ilaalisa dhinacyada dadka ka caraysiiyo, ka xanaajiyo, attentionkaas oo lasoo jiidanayo ma iska ilaalisa, ama aragtida xun ee qofka kaaga imaanayso ma iska ilaalisa? Marka waa lala yaabaa, ragga guurka waa ku cuslaadaa, dumarkana wuu ku cuslaadaa.
Waayo qof walba markuu guursanin wuxuu filanaa nolol wacan oo wanaagsan, aroos weyn oo qurux badan, nin maasha Allah ah ama gabar maasha Allah ah, Ilaahay ubadeeda ku risaqo, reer weyn oo reer hebel la yiraa, maasha Allah, Ilaah weyn oo waaxide. Laakiin sheekada dhabta markii faraha lala galo, wax kalaa loogu tagaa, waana dhici kartaa in loogu tago. Noloshaana u samaysan challenge ama inay kala koreyso. Nolosha maalin walba maaha nolol isla dheelitiran, caafimaadkaanina dheelitirnayn. Marka waxa nolosha lagala kulmaayo maxay yihiin? Waa waxa adag waa maxay? Waxa laga deyrina waa maxay? Iska qabsiga xaguu ka yimaada? Shalaab isjeclayna, maanta maxaa dhacay? Way isweydiiyaan dhalinyarada. Su-aalaha kookoobanoo la weydiiyey kamid tahay: muxuu isku bedelay? Maxaa dhibaayo? Ma waalan yahay? Ma waashe? May waalate? Maxaa ka qaldan? Marka mas-uuliyadda waaye iyo mararka qaar waxa laga hamiyaya guurka inuu yahay. Waxaan jeclaan lahay qof walba inuu fahmo wuxuu xaqu leeyahay. Waxaa calafu leedahay ma ogid ilaa aad ku qanacdo wixii kuu yimaadaba. Wax kasta waa inaad aqbashaa xag Rabbi ka yimid. So dadku ma aha dad mar walba xamdiga Alla wado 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 wado, tallaabaday qaadaan alxamdulilah, alxamdulilah, u fiirsanaa waxa soo galo, waxa ka baxo, qadarta qaadanaa, qadarta qaadanaa, sabarka badiye, baryada badiye, sadaqada badiye, deganaashada badiye. Ma nihin. Waayo ii dharbaaxay, waayo dharbaaxday, waayo usoo daahay, waayo intay ka baxday, muxuu saas u sameyn waaye, muxuu saas ugu hadli waaye, muxuu hooyadii u wici waaye, muxuu awoogay u wici waaye. Maanta oo dhan sababaan daba taagannahay, madaxaan gidaarka ku garaacayna, sabab, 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 sabab. Hadda sababti wayba timidee, sababta qaado. Sababta waa qadar, wixii dhaca way dhaceen. Marka dadka waxaa mudaa inay aada active ugu yihiin ama aada ugu firfircoon yihiin sibiqda arrinka adag. Waaba doondoonanaaba, annagaaba doondoonana arrin adag. Lasey hadal xunaa tiri, maxaad u tiri hadalka xun? Miska ilaalisa hadalka xun. Kelmaddii way soo baxday, qofkii dhagihiisii ku dhacday, qaluubtiisii ku dhacday, way daamajtay qalbigii qofka, way dhaawacday. Markaa tiri kabacdiyaa shalayne. Raalli ahaada, maanta waa xabiibsanahay. Raalli ahaada, raalli ahaada. Marka qofka marka aad kelmadda xun ku tiri kabacdi ayaa shalaysaa, noloshina way kululaataa, ololay noqotaa. Waayo qofka waxaaba laga yaabaa dabeecadihiisa dhan inay isbedelaan kelmado aa ku tiri le. Waad caysa sooma? Caydi waa iska ilowday ilaa adaa yiriye. Qofkina wuu ku nacay, wuu ku karaahsaday, wuxuu dareemay maxaan ka jeclaadaa qof i yasay, qof i caayay, qof i bahdilay? Habkeen u qanciyaa, habkeen u jeclaadaa, habkeen ula joogaa, habkeen ugu qancaa? So marka horaa maxaana laga rabaa? Fikrad fiican, garasho fiican. Markaa qof ammaanto ama qof u duceyso ama qof qadariso, adaa isqadariye. Waayo wax kastoo wanaaga, maasha Allah, ood qofka kale ku tiraadid, adiga ayay kuu sahashaa noloshaad la qaadanaysid. Naagaa garaacdaad rabtaa inay nolol wacan kula qaadato, naagaad abkeeda isirkeeda bahdishaad rabtaa inay ku tiiriso. You can't. Nolosha dhan waxaa kaa galaya shaki iyo humaag iyo waxaan loo baahnayn. Laakiin ma rabtaa in lagu garab qabto, ee lagu sharfo, ee lagugu faano, ee lagu qadariyo, ee lagu garabsado, ee lagu mustaqbalkaaga inuu garanti noqdo, intuu Ilaahay ka raali noqdo? Ma rabtaa? Qofka wanaaji, qofka qadari, qofka soo dhaweey, qofka ammaan, qofka u hadiyey, adigana sidoo kale. Soo il adag iyo indho adag ama il adkow, whatever la dhahaba, waa qofka ku dul taagan. Haddana haddaa iska qabato daciifka yar wax laga qaban karo. Waa maxay waxaa qabanaysid? Marka u fiirso, aflagaado uma qalantid, gacanqaad uma qalantid, xasidnimo uma qalantid, asna uma qalmo, labadiinaba uma qalantiin. Laakiin amarka Alleh maanta communicationka ama wada hadalka ama xiriirka idinka dhexeeya wuxuu noqday hadalla aan macaanayn. Soo see wax yeelay marka adiga damqaday ee diiday ee garaadgaabkaas nacay, qabo qofkan isla quman ee isha adag ee sida xun u dhaqmaayo, kuna qabo Amar Ilaahay iyo dar Ilaahay. Mar walba salaan wacan sii, u duceey, qalabta uga duceey, salaan wacan sii, soo dhaweey, hala sii murmin, hala hadal qaadin, waayo qofkan wuxuu quutaa qaab darro, adigana waxaad rabtaa inaad quudato wanaag iyo respect, kala dambeyn. Soo dad badanaa waxay sameeyaan, way dagaalamaan, ninkii xumaa way iska furaan, gabadhii xumeed way iska furaan. Gabadhu ma xumo, dabeecaddaa ka xumaatay, meel kale tegaysaa inay fiicnaatay isku dayee. Meeqaa inta la iska furay qof qof kala guursaday. Xumihii inuu daba socdo ma rabo, laakiin qasab waxlee daba socono sooma. Qofka hadduu xun yahay oo xumaan lagu tuuro, kolow geeri go-a noqdo, keligiis meel ku noolaado ma keligeed ay meel ku noolaatay, cimri kaga dhammaado, ciil iyo caro iyo cidlana iskugu dheer tahay. Marka waxaas wax fiican maaha. Dadka dabeecad fiican kula dhaqma, qaas ahaan markay noqoto guurka. Qofna ma jeclo inuu qaladkiisa qaato. Horta taas ogaada, walaa aniga walaa adinka. Dadku waxay jecel yihiin inaanan qalad lagu soo oogin, inaan la dhihin nolosha adaa kululeeyey, nolosha adaa qarribay, adaa iswaalay, adaa si xunii la dhaqmay, adaa iqiyaanay, adaa idab daran, adaa akhlaaq daran, nasiib daraan kugu helay. Dadku in dembiyada noocaasa lagu soo oogo ee weliba qaataan, ay dhahaan raalli ahow, way ku adagtaa. Ninka ragga ah waa ninka ragga ah, qaladkiisa inuu u istaagaa way ku adag tahay. Maxaa u malaynaya qof haweena marka oo iyada dhanba sensitive iska ahoo saanaa samaysay heblay haddii la dhaho, dhiq goormaa sameeyey, been badanida dhinaca u kaceyso. Marka insha Allahu khayr, calafka Allah ka yeela calaf wanaagsan. Fadlan guurka markay noqoto u fiirso. Gabar haddii la shukaansanayo ama nin haddii la shukaansanayo oo qofkii dabeecadiisa ay aad u khatar u tahay, quruxdeeda yay ku qaldin, ka leexo. Dadaalkiisa iyo waa ku jeclahayda iyo waa kan dhacay iyo waa jeceshahayda laisleeyahayne yay ku dagin. Adduunyada dhan waxaad moodaa keliga inaad cirka ka lulato hadday sheekadaas heer guur gaarto, waayo shalayoo banaanka la kala joogaba qofkan hadduu qabtay ceshay ahay, maantoo lees xalaalaystay oo meel lagu wada noolyahay, maxaa u malaynaya? So dadka waad ka duwan tahay. Adduunkaaga, fikradaada, caqligaaga, garashadaada, noloshaada, dhaqaalahaada, kulli dadka waa ka duwan tahay. Qof confuse ah markuu noloshaada soo galo, ma raaxaysanaysa, mana nimcaysanaysa. Cuntadaada cuntaana meelay kaa marta mataqaanid, waayo waxaa kugula nool guriga qof aan xad lahayn, qof aan ku fahansanayn, qof iska dhaqaaqayo sida xoolihii iska baxayo. Macquul maaha qofka inuu noloshiisa ka baxa uu ka dhaxaaho, maalmo iska maqnaadaan. No, caqli ma aha. Awoodowna kuu sheegtay ama awooday kuu sheegata hadday saa samayso, qofka iskama bixi karo, wuxuu raba ma sheegi karo, gacan iskama qaadi karo. Wax kasta labada qofood waa inay share gareeyaan. Guur ma rabtaa? Maasha Allah ah. Labada qofood inay xiriir leeyihiin, baahida inay ku qanacsan yihiin, inay isku faraxsan yihiin, inay is og yihiin. Amarka Allah hadduu qofka wax ku dhaco, inuu soo sheego, yidhaha halkaasaan jooga, halkaasaan jiro, saasay wax noqdeen. Gabadha inay ku qanacsan tahay, inay seexan karto, inay wax fahmayso. Laakiin big iska dheh ee dhowr beri maqnow, maxaa soo qasaysa, maxaa ku maqneed, maxaad ii soo hoysay? Believe me, dadaa infection keeno, cudur loo dhinto keeno, adna kugu sii daarto. Baxar ma tahay mase maaha? Qofkaa nolosha la wadaagaysa bad ha gelinin, baxar ha gelinin, qofkana ha handadin. Adiga haddaa iswaashay ood isqaladay ood qurun oo dhan dhexda ka gashay dhan, qofka qoorta ha u gelinin, qofka qoorta ha u gelinin. Hadal macaan haddaadan aqoonin, dan qofka ha ku dhihin hadal qaldan. Raaliyo iyo baariyad iyo marwo kuguma noqonayso cay, aflagaado, handadaad, bahdilaad. No. Laakiin haddaad si fiican aada ula macaamisho ood u qirato quruxdeeda, ood u qirato aqligeeda, ood u qirato wax walbay guriga ka qabanayso ama adiga kuu qabanayso, qofka wuu kuu nuglaanaa. Adna waxaad rabtid in laguu nuglaado, in laysku kaa qurxiyo. Nin yiri ku biilo maa, maxaad isku qurxisaa? Ma dadkaa soo dhacdaa? No. Soo gabadha biilo, haddaada biilo karini, bal qanci, qol mugdiya ha ku soo xirini.
Ninaan kula hadlayn ama waxba ku fahansiinayn ama xaalkiisa kuu sheegayn waa qof qol mugdii kugu soo xiroo kale, iftiinna uma jeedid. Xaguu u socdaa? Muxuu haystaa? Caawa hadduu dhinto wixiisi caawa muxuu haayay? Muxuu qaban karaa? Ragga iyo waxqabadkooda dumarka way jecel yihiin, waa dhiirigelin, dhiirigelin. Dumarka qaar ma sii shaqeeyaan, waxba siima bartaan. Meeshii lagu guursado hadduu Ilaahay ilmo siiyo, ilmahooda, gurigooda, ninkooda, intaasun bay ku egyihiin, sax? So haddii marka aadan waxba haysan waa dhibaato. Gabdhaha qaar waxaa ku dhacay nafaqa darro, faruuriyayaa dildilaacay, maqaarkiyaa googo-ay, iyada dhan tabcaan waaye, ma isna nafaqay karto, labis fiican ma haysato, way walwashaa, waxba ma ogo. Laga yaaba adna inaad kumanaan jiiftid, 102aad siiso isku nafaqay tiraahay, qurux kuugu noqon lahayd gabadhaada, maasha Allah, guri wacan, dharkiioo qurxan, adiga meesha usoo hoyanayso qurxan, maasha Allah, ubad hadduu joogo ilmihii hagaajisato. Haddaa aqli ku dheer tahay gabadhaada u sheeg, dabiibo, aqliga ku shubo, saan u labiso, saan yeelo, kan gasho, dhaxanta iska celi, kan samee, kabahan fiican hoo, waxaan hoo. Gabadhaada haddaa xanaaleyso waa adoo ubadkaagii xanaaleystay oo kale, because iyadaa kuu xanaaleynayso, dhusuqii dhareerka iyadaa kaaga tirayso. Rag waxaa jiro gabadhooda nafaqa darro ay la liidatay, xataa caadoonaynin, oo aan ilmo dhahayo tu kalaan kasoo dhalaa, tanuna ay nafaqa darro caadada uga tagtay. Waxaas waa ceeb, waa kuu garaad xumo. Marka waa adiga waa bugtaa, kuma rabo waayo mid kale oo fiyoobaan u tagaa. Tiina hadday bukoto berri waa ka tagaa, tu fiyoobaa raadsana. Waxaas aqli ma. Garabka ka qabso, niyadda u dhis, qurxi, wanaaji, adayba kuu fiican tahay. Xataa faamiligeeda maxay kuu arkaan? Nin wanaagsan, nin gabar lagu darsaday inaad tahay. Laakiin gabadhoodii oo baaba'day oo murugoonayso oo ninkeedii garab taagnayn oo rafaadsan ay ka muuqato, waxay leeyihin heblaayo meel fiican ma gelin, nin xunoo waxay gashay rafaadsan oo tabcaana, waa lagaa walwalaa. Weliba gabadhu aabaheedu nool yahay ay rafaadsan tahay. Ninka raggaa ma rabo ubadkiisa oo rafaadsan, waayo shalay markuu korsanayo ubadkiisa, gabadhiisa yar, maasha Allah, dhexda u xirtay, si qurux badan u korsaday. Waa curad ninkii dhala waay, ya laga sii intaas waaye. Waa gabyo badani waxbaa ku bixi jira, sooma? Soo gabdhaha u shaqaysta, reerka u shaqaysta, fikrado fiican siiya. Waxaa isku qasqasaan, wax badana isku qasqasan, laakiin hubaal qoyska inuu aabbihi hooyo u baahan yahay. Ubad kheyr qaba Allahna siiyo, guryaha Allaha nagaadiyo. Lama kala maarmo, aabbaha lagama maarmo, hooyada lagama maarmo, ninka ragga lagama maarmo, xaaskiisa lagama maarmo. Hadday dadku isku dhacaan, yaas shaydaanaa shaqaysto, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahay hala baryo, ha laysku duubnaado, hala wada ducaysto, sadaqa ha lala baxo, Ilaahay hala baryo. Cidna nagama xigto, qof walba Ilaahay cid ka xigta ma laha. Soo isku duubniyaa wax lagu qabtaa, sooma? Marwadaada haddaadan la sheekaysan, yaa la sheekaysanay? Marwadaada haddaadan qancin, yaa qanci kartaa? Marwadaada haddaadan jeclaan, yaa jeclaan laheyd? Marwadaada haddaadan wax nafaqaa iyo wax quruxsada nafteeda aadan siinin, oodan la niyeysan, oodan la jeclaanin, de yaa siine? Adiguna ninkaaga haddaadan barbarinin, oodan sasabin, oodan quruxsanin oo niyadda u dhisin, yaad u dhisi kartaa? Ii sheeg. Laba qof oo isqabto isxagrato horta qurux maaha. Labadaasna guurkoodu waa jooka jooka iyo waqti meel cidlaa ku dhumi. Aniga saan qaba shaksiyad, labada qofood waa inay Ilaahay wada baryaan, qaluubtoodu isku fiicantahay, isku fiyowdahay. Labada qofoodna waa inay ifadda iskugu jecel yihiin ee guurka xalaasha ka dhexeeya ee guriga islaan dhisay. Ilaahay wada barya, wada duceysta, wada farxa, isgarab qabta. Waxa isku qasan ee xaal adduunye ee rafaadka ani gurigiina ka ilaaliya. Ogaada, fahma, wuxuu waa wax jiro, si looga dacwoodo maleh, si layskaga qabto male, Ilaahay in la baryo maahane. Laakiin hubaal gabar walba waxay jeceshahay bigjarka qoys faraxsan, sax? Aabbo walbana wuxuu jecel yahay bigjarka qoys faraxsan. Marka qoys faraxsan see lagu helaa? Adoo Ilaahay baryo, adigoo dego, naftaada dejiyo, ku qanco wuxuu Ilaahay ku siiyey, markaasaa la guulaystaa. Laakiin qabababax, kana yiriyey, kana itiriyey, ima qabatoy, kanay ka dhacday, dhadhadhadhadha, ninka xun, gabarta xun, kabelowga xun, naagta xun. Ilmuhu muxuu dhaxlaa marka? Hadduuba Ilaahay ilmo keenay, ilmaha maxay dhaxlayaan? Ilmaha wax xunaa ku dhaco. Horena Soomaali waxay u mahmaahday, il cardun u jeedaa layidhi, ciroole ma aado.
Cayuumanaaska iyo ereyga iyo dhibka iyo isha iyo waxa meeshaas ka dhacayo saqiirka yaroo ku dhacaa, Ilaahay nooga badbaadiyo. Aabbo walbana way u fiican tahay inuu ilmihiisa ogaado, ama gabadha ha furo ama gabadha ha qabo, ilmihiisa inuu ogaado oo gacanta ka qabsado waa wax u fiican. Marka adduunka meel kastoon ka joogno isku danaa nahay, isku arinaa nahay, isku situationaa nahay, ama aan joogno Yurub, ama aan joogno Carabaha, ama aan joogno Ingiriiska, ama aan joogno Africa, ama aan joogno America, meel allaala meesha adduunka cagaha ku hayno, nin walba wuxuu tabcaday uu helaa. Waxaa tabcatay lee ku hoos yaalo, waxaa tabcatay. Marka insha Allahu khayr, xoogga laguu sheegaa iyo tabarta laguu sheegaa huwa waa caqliga. Haddaad aqli la timaadid xalaa hele. Jaanisaa haysataa intaadan qoys samaynin. Fadlan ka fiirso, ka baaraan deg, wixii kaa laadlaado ama kaa dadban ama aad fahmi weysidna barashadeeda bilow, ilaa arrinkaaga uu kuu noqdo arrin dheelitiran, farxad dheelitiran, dhaqaale dheelitiran, iimaan dheelitiran, wanaag dheelitiran. Qof kuu qalma raadso, Ilaahayna ka bari inuu Ilaahay adduunkan kaaga sahlo. Waayo adduunyada dusheeda rafaadna wuu yaalaa, bashbash iyo barwaaqana way taallaa, laakiin aday kugu xiran tahay sida aad u raadsatid aqalkaasna, saad ku dhisi lahayd, saad ugu dulqaadan lahayd. Hadduu Ilaahay kuu kaso oo aad dhisatana, sidaad u xaji lahayd. Maxaa ku xajine? Xarig bere laguma xaji karo aqal. Ducada Ilaahay bari inuu Ilaahay kaa haayo iljinni iyo il insi, in Ilaahay ku siiyo nolol bashbash iyo barwaaqo ah, inaad qaladaadka sixi karto. Marka ku noqo noloshaada maqsuud, afkaagii adinkaagana wixii shar ah Ilaahay ka magangal inaan lagala kulmin. Caafimaadka iyo farxadda wuxuu ku jiraa marka wax laysku quuro, marka hadal macaan laysku quuro, marka duco laysku quuro, marka nabad iyo nasteexa la wada raadsado. Ha uga xumaanin horumarka ninkaaga. Gabdho waxaa jira cadaadiye raggooda oon rabin inuu horumar gaaro, iyo rag waxaa jira cadaadinaya dumarkooda oon rabin inay wax fahanto. Waxaas waa khatar, waxaas waa khatar. Wax fiican isku quura, isgarab qabta, markaasaa heer la wada gaari karaa. Marka kheyr badanaa idiin dhaafaa dhammaantiin. Waa Maamowaano, ka raalaada codkayga hadduu xoogaa yar hooseeyo ama uu xabeeb leeyahay. Waa idin salaama. Hadda barnaamijkii caafimaadka iyo qeybtii fertilityga inay noo socotay ahayd, howshiyaa isku badatay, laakiin waa wax idiin qoran hadduu Ilaahay yiraahdo, kor Allana nooga qoran, buugna noogu qoran. Insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo oon waqti helo, waa soo geli doonaa anoo idiin wado berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa Sabti, asxaabteyda qaaliga, waa maalinta luuqa. Waxaan raadinayaa fursad. Haddii aan kansalo sabtigaas waa idiin soo sheegi doonaa insha Allah. Haddii kalena waa kaasaa xoogaa yar mashquulka igu badan, Axadda idiinka dhigi doonaa iyo Isniinta. Inaan maalinta Axadda ka dhiga maalinta luuqa ay noqon doontaa. Haddaan firaaqo helana waa inoo iyo berri hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa Maamo Waano idin leh, weligiin isgarabsada, isku sabra. Xaal adduunyo, asxaabteeda qaaliga, waa laga bixi doonaa. Qof walba wuxuu tabtaa, qof walbana waxbuu rabaa, hadday tahay wax badsi iyo hadday tahay dhib laga baxaayo. Ilaahay ayay awood u sugnaatay. Mar walba Ilaahay barya. Dad islaama haddaan nahay waa inaan qadarta qaadanaa. Waxyaabaha simbalka ah ama sahalka ah ee la xallin karana insha Allah dib u fiiriya oo iska xalliya, dulqaadka badiya, ducaysta. Aamin yaa rabbi. Allah noo aqbalo muraadkeena, abshirana Ilaahay hana siiyo. Nambarka luuqa waa kana insha Allah, walaashii danaynayso iyo walaalkii danaynayaba inuu soo dhigto fartiimihiisa insha Allahu kheyr. Yaa naftaada jeclow, ogow haddaa wanaag samayso oo ducaysato ood hadal macaan qof ku tiraahdo ood naftaada ku tiraahdo, waa wax adiga kaa soo baxay oo wanaag ah. Wixii kaa yimaado wanaaga ayaana Ilaahay kusii kordhiyaa. Marka dad wanaaga doonta aan noqono, dad bashbash iyo barwaaqo raba aan noqono. Nacasnimo kaama aha haddaad hadal macaan qof ku tiraa ama salaan wanaagsan, wixii aad geysataad adiguna dib u heshaa. Marka kheyr badanaa idiin rajeynaa, meel walbo adduunka ka joogtaan farxad ku noolaada. Kheyr badan hee waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allahu kheyr. Dhammaan walaalaha cafiya caafimaad, kheyr badanaa idiin dhaafayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.